China's numbers of dead. Very poignant clip of Italy. A generation has died. Renee Filippone is tracking the developments in Italy and across Europe and as well the UK picture, and we'll get to that in just a second. But Renee, I mean, it is just stunning. I was reading some comments from the area of Bergamo, which is
No one is allowed to come inside the country?
Funeral directors there, they're burying 600 people when they would normally do about 100.
No. That's what the government said today. Dhegeyso. Maanta waxaa imaanayo caawada mise galabta, ma aqaan koley, laakiin maanta waxaa imaanayo abkooga Maxamed. Marka waa iska ogtahay, qof waayele waaye, situationka waddankana ma la socdo. Marka be careful.
Where you come from?
From Saudi Arabia. Markuu yimaado, just salaan markasta, distance, okay?
Yes.
2 meter, 3 meter.
Social distance.
Yeah, yalla.
A few moments later.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ركي يورم fiican tahay noo mayno? Alxamdulilah. Sidiina kale? Alxamdulilah, alxamdulilah.
I told you, I told you.
Alxamdulilah.
Be careful.
Alxamdulilah. Asalaamu calaykum baba ya baba Saaq yarkey Saaq noo mayno? Fiican tahay noo damaan? Allah yasalamak, Allah yasalamak. Alxamdulilah. Sidiina kale?
هذا fiican, الحمد.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah waa nabad keeni, daal iyo safar wixii ka ahayn waa ka fiicanay, alxamdulilah.
Wallahi billah, adigaan xilligaan socda, xilli la socda miya? Gacanta iska dhaq, si fiican iskaga dhaq, okay? Abkoogaana mar kale assalaamin. Asalaamu calaykum waxaan ahayn aan dhihin, okay? Aba gacanta iska dhaq, asigana waa gacanta iska dhaqay. Dadkan waa dhib badan yihiin, waqtigaan waqti la safra miya? Uwac asigana gacanta iska dhaqee. Wallahi billah, yaab waa wallah.
Abko Maxamed.
Eh.
تعال تعال بو gacantaas ka bixina.
Maxaa dhacay? Cunto maal cuni?
Kaal baaba, kaal, kaal, gacanta iska dhaq, kaal, gacanta iska dhaq.
Cunto maal cuni rabaa? Maxaa dhacay? Gacmaha iska dhaqa anay baami haysa dagaal soo cuni.
Maya, waa kaal, waxa gacanta iska nadiif horta.
Maxaa gacmaha iskaga dhaqa? Gacantii wasaq ma aha hadda len safarku imide. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cunto maa cunina?
Gacanta iska dhaq.
Fardad xagga ay u keeni jirteen, maxaa gacanta inta iskaga dhaqaay iyo
Waa xaalku isbedelay, wax badan isbedelay.
Maxaa iga dambeeyey? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xag intii ku maqnayd xaramka in la xili maqlino.
Waa maqli, laakiin Maya, waa la nadiifinaya loo yidhi.
Loo xiri moogtaa. Wax karinaa jira.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay horta cumrada ilaahay nabadoo naga keenay. Cumrada maasha Allah, cumro waxay ahayd barakaysan. Roobka xagga nicmada kuleela, xil kuleela, laakiin roob roob aan ku raaxaysanay waxay ahaa. Alxamdulilah. Alaykum salaam waraxmatullah. Yarkey, aniga fursad iskolin baan sheekeysano.
Sheekeysanana.
Ya alxamdulilah. Markii yarkey tahay hergab hergab kusoo arkay ahayn waa corona kusoo qufac qufac iyo hawada bedel sida iyo maxaa dhacay? Kaale inta fadhiis sheekan waa yar, maxaa iigu warisay? Intaan waxa waaye.
Jabiga waa ku haa malena.
Hergab haa, qabo qabo socod.
Ilaa goorma kugu soo bilaabtay?
Markii isbuuci dambeeya xagga safarkii cimrada markaan soo dhamaysan, isbuuci dambeeya isku soo adeeganay, hergabkaan iga xidaayan waxaana
Xagga markii tagay oo joogtay, akhbaaraadka idaacadaha iyo waxaas ma dhegeysanay?
Aniyarkii cimraan tagay, cimradii waa soo dhamaystay, safarkii soo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Yarkeed, salaamu calaykum. Maxaa geedkan xiranaysa haddana? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa geedkan baaba? Bismi illaahi raxmaan. Geedkan iga dawadin iga leexay maanta dhan gacanta iga shubaysa. Maxaa yahay geedkan horta gacanta iga shubaysa adiga? Maxaa geedkan waxa kugu jiran? Ma xanuunsan tahay? Maxaa waay waxa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yarkan wallahi wax loo maxaa waay waxaa sheego oo
Geedkaan dhegeyso, geedkaan dhegeyso.
Maxaa waay geedka aan dhegeysanayo?
Bismi illaahi raxmaan.
Adduunku ma wada socotid. Waqti la safra maa waqtiga waa iska socota.
Baaba, cimra maxaa waxa adduunka Geebaa aragnay, waxa ay sheegaysad maxaa dhacay?
Fiirso caalamka, akhbaarta la socota. Waa iska hadlay, wax ogtid malaha.
Bismillah, dadkaana maaskada wada wata, maxaa waay meeshaan eegti?
Dhegeyso.
Standing by at this hour to hear from Prime Minister Justin Trudeau any moment now. He is in self-isolation in Ottawa.
Bismillah.
His wife, Sophie Gregoire Trudeau.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sana marka gurigooda nala kale lagu joogi karaa marka waxaas waxa xal ma naqnaay aniga, yani saan wili waalidkiisa inay isla hadlaan, waxaan dhaqankaanayti dhaqankeena ma aha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Fiicanahay hadda, alxamdulilah, laakiin Nacam.
Arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Sharci oo waxaa jiro dowladda ay soo saartay.
Haye.
Qofkii safarka soo galo in
Maxaa ninkan gacanta
dadka laga dhex bixiyo oo ilaa iyo muddo 14, 15 maalmood oo xaaladiisa la hubiyo oo la ogaado.
Qabki safarku soo galo.
Marka waxaan rabaa saaki inaan ku wado Oo aan ku geeyo isbitaalka ama meesha dadka lagu karantiilo oo lagu xareeyo.
Inta ii waday. Haye. Bismillah.
Ilaa iyo 2 isbuuc mana la joogaysid.
Maxaa dhacay?
Amarkii dowladda waa.
Alaa dowladda gurigeena maxaa ka galay?
Waxaa ka galay arrinta yani.
An ma xanuunsan, haddii xanuunsana waa kan, laakiin aan hergabaa soo hay sharoobadaas haafkaas anaa soo caawi jidda wax yar hadda.
Qufac,
wax liisoo ugu dambeeya xabeeb maalin wax kale.
Isdiyaar, isdiyaar waa bixinaa.
Ani meel Isbitaal waa aad baa kaan meel igu soo xareynaysa.
Waa kuwadaa. 15 maalmood meelaa kusoo xareysnaanaya, markii lagu soo hubiyo aa guriga kusoo noqonaya. Si diyaar dharkaaga sii gasho.
Yaa kan sharci maaha laakiin.
Dharkaaga sii gasho.
Dhaqankeena.
Mideeda kale adiga oo ku sheego.
Maxaa waay ninkaan sanka waxa ugu
Be careful, sankaaga xiro and use this one.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saas ma haddana gurigeeni dhaqankii ma haddana Dhaqankii wax ma haddana
Afka iska xir. Soo tag meesha. Isdiyaar adigana waa kuwadeenaya. Kor u qaata xir.
Geedkan aniga iga dawadina la yaabanahay. Geedkan maxaa la iga dawadaa? Ani geedkan waa iska furay, ani gurigeena joogaa.
Ma xiro geedka hore, xiro, xiro.
Geedka maxaa laga dawadaa? Gurigaan imid hadda geedka waan ku joogaa.
Dhegeysanaa ku sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Doctorka wuxuu kusoo yiri hadda wax ma qabtid, waa caafimaad qabtaa.
Ha.
Keliya waxaa u baahan Waxaa u baahan tahay bas in lagu hubiyo 2 isbuuc oo nasatid, wax kale ma aha.
Haddii caafimaad qabo marka. Sana gurigeena joogaa hadda, anaa geedka iga furtiin maayo.
Maya, kana ku xirnaado. Waxaan sameynaynaa 15 maalmood. Anigu ma rabo inaad banaan oo joogtid ama meel kale lagugu hayo.
Ha.
Laakiin adiga ilmaha iyo aniga ma is arkeen.
Waa is arkeen, gurigeena meelan fadhiisto ay arkeen.
Ma anfacayo, ma anfacayo. Si fiican ila hadal.
Ma si fiican kula intay wadaa marka.
Sharci waaye, sharci waaye, dowladdaa tiri, anaga ma dhihin.
Dowladda meesha lagu xareynaya hadda male waxa geedka iga fur.
Anaga caafimaadkeena ma ka fikiraysa?
Geedka iga fur.
Xiro, xiro.
Wax kala wadiga.
Anaga caafimaadkeena ma ka
Waa ka fikiraya, wax ma qabi anaga.
Ilmaa joogo.
Ana wax ma qabi iyalkee.
Maya, taxadir bas.
Ya bismillah.
Ilaa iyo maaragt 2 isbuuc.
Maxaa rabtaa? Waa nafsana guriga inta Bismatigiya.
Intaa gale. Dhib ma laha, 2 isbuuc laa waaye.
2 isbuuc ma bil haafkeeda maa inta ku jiraa?
Waa ku imaanaynaa, waa kusoo Intaa ku jira geedkaagan xiro, waxaaga hoosaa lagu keenaa.
Yani aniga intaan ku jiraa bil haafkeeda.
Intaa ku jira, sharci waaye.
Sharcigaasaan la yaabanahay ba aniga, yani aniga intaan ku jiraa, yarkee raac kaalay.
Maya, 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 maya.
Ya.
Gal, gal.
Asmi ishaakina xaliis.
Maya.
Intaan ku jiraa miya?
Intaa kasoo sheeg, telefoon aan ku sheekaysanayna, waxweyn maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gal, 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 deg baaba, deg.
Yani intaan adiga saasaa jeclaysatay.
Sharcigu waa maxaan sameynaynaya?
Haye, waa
الوقاية خير من العلاج.
Khayraan isku ognahay.
Ay, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Maad markaa ma hoosta joogo.
Bisha maanta 5 waaye, waxaa soo bixaya 15-ta bisha.
20-ka dheh.
20-ka bishaa soo bixaya.
Kamadka fisru furi karaa intii hoos ku jiro.
Kaligaa markii tahay aan kuu furnaa.
Akwa maanta.
Asalaamu calaykum doctor.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yoran.
Ah, fiican, alxamdulilah. Akwa?
Kuwa jooga.
Maba arkayo lamda.
Waa xariisan yahay, guriga ku jira.
Waa xiisi.
Oo, xiista miya?
Ah.
Abko waxaa arkay insha Allah 15 maalin kadib.
Maxaa guriga ku jira?
Guriga ku jiraaye, safaroo kasoo noqday, marka in la hubiyo waa caafimaadkiisa, kaasna waa sharcigii ee dowladda ay soo saartay. Marka insha Allah waa arkay. Haddii aa u baahan tahay inaad la hadashid, telefoon oo
Ah, saas saan ma macanta sida.
Yalla, go. Soo kor aad, yalla.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف، فلا تقل لهما أف، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وقل رب ارحمهما كما ربياني، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ya. Aniga
Baab salaam, baab salaam.
السلام عليكم.
Alaikum salaam.
الحمد لله. Waa lagu xiisay.
Aniga xataa aad iyo aad ciyaalkii me baariyaal baariyaal, jazaakum Allahu khayr. الحمد لله رب العالمين. Anaskii waa yaa waxaan dhahay ilmahaaga.
Sanka xiran.
Iska xirnaa.
Sanka ku xirnaado.
Cimaamad haddii saartana see waa cimaamada?
Waxay cimaamadaada saar.
Cimaamad geedkan aad uu kuleel yahay ma ya cimaamadeeda saan iska saarana. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anaga horta dad muslimiin.
Baaba, anaga wax kale nagama ahan. Yani horta kalaar noqo inaan oo hoos kuu dejin.
Raaligaa jana, raaligaa jana, ciyaalkii raaligaa jana.
Keliya waxay ahayd in oo wax waliba aan hubino siday yihiin. Marka waana fahmi kartaayo.
Ma ana wax waa maqlaay.
Joogo.
Nacam.
Marka insha Allah waa waxna umaba qabtid oo waa caafimaad qabtaa dadkan ayaa iska shaki badan. Beedka Ilaaha ka timid.
Alxamdulilah.
Wax dhib ma arkaysid insha Allah.
Alxamdulilah.
Marka kolley maalmahan yaroo ku dhiman maaragtay xoogaa yani adiga la isku dadaal.
Insha Allah.
Wax qalad ana u arkin haddii ilmaha oo xoogaa yani sida hore aysan kugu soo ordin iyo wixii lamid ah. Marka qof weynaa tahay, adiga la iscontrol. Waa khalad in anaga aan hoos aan kugu hayno ama meel munaasib ahayn inaad joogtid.
Jazaak Allahu khayr iyaalkay Xaaji Isxaaq.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khayr horta.
Igaarkaada waa ku xiisi.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyaalkay ilmahayga horta waxa waaye aniga waa waalidkiinaan ahay. Maanta anoo xanuun qabo inaan xanuuni kara ama xanuunkii oo markaas ani ahay inuu ininka nigu dhaco xanuunkan khatarka ah, aniga yani waxaan raali ka ahay ma aha ama aan ku faraxsanahay. Dadka anaga ta labaad waxaa ogaatiin anaga dad muslimiinaan nahay oo shantii salaad dugto oo shan mar iyo kabada maalintii gacmaha iyo iska dhaqo, weyse qaato. Marka alxamdulilah intii isku imaan laheen oo Ilaahay bari laheen, haddii lakala fogay waalidkii iyo wiilkii yani waa waxaan dhahay ilmahaaga niidada see jeceshaa u yaal maahine.
Dad Nadaafad ma loo sheegaa.
waxaan xataa ku faraxsanahay. Nadaaf ma loo sheegay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ya marka wixii taxadir ahna waa saa arkood saa sheegtay waaye, waa ku dadaalaynaa.
Insha Allah.
Aniga dhankayga aad iyo aad aan ugu dadaalaa. Ilaahayna hanaga magangeliyo, Ilahan ka magangelina, Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi wax lamid ah. Intaa Ilaahay intii ummadiisa Ilaahay abuurteen Ilaah ka wada badbaadiyo.
Ilaah ka badbaadiyo.
Muslimiin iyo muslimaad dhammaan Ilaah ka wada badbaadiyo, iyo intuu Ilaahay abuurtay waddankan ku nool lahay iyo dadkiisba Ilaah ka wada badbaadiyo.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Jazaakum Allahu khayr.
Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Videoga gaaban waxaan aga sheekeynayna cudurkan oona adduunka ayaantaan qabsaday. Marka waxaan wacyigelin aan siinaynaa inay cudurkan cudur jira yahay, Ilaahayna naga badbaadiyo, inta islaamna Ilaah ka badbaadiyo, Ilahay ummadiisa ka wada badbaadiyo. Marka insha Allah in la dadaalo oo gacmaha dhaqidiisa iyo la isticmaalka geedahan in lagu dadaalo. Marka insha Allah wixii kala faahfaahin walaalkeen Isaaq insha Allah aa idin sheegi doono biidn Illah.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin inta ku xiran Dulmidiid Media Group. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan ka wacyigelino bulshada. Kow, Inay nadaafadda ay ku dadaalaan. Tan labaadna oo ugu muhiimsan, inaadan qaadanin muuqaalka waxyaabaha uu soo gudbinayo oo ah inaa waalidka ama walaalka sidaas lala dhaqmo oo ilaa heerkaas aada gaarsiisid. Maxaa yeelay annaga haddii aan nahay dad muslimiin ah, weliba Soomaali ah, waxaan aaminsannahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay qadaro ah mar kastaba dhacayo. Inaad nadaafadda ku dadaashid ama daawo ku dadaashid wax xun ma aha, laakiin waxaa qalad ah inaa waalidka ama walaalka ama qof kastoo ku dhow oo sokeeya ku ah inaad ula dhaqantid sidaas adigoo ka cabsanayo qadarta Alle. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddii aada muuqaalka ka heshid, la qaybso asxaabtaada.
Jazakum Allahu khayr.